Soomaalidu waxay yidhaahdaan jacaylku indho ma lahan, oo ay ula jeedaan meesha uu gelayo uma aabba yeelo. Ruuxba ruux ayuu jeclaadaa, sifadoo doono ha yeesho. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wiil iyo gabar dalka Marocco ka soo jeeda oo jacaylkooda iyo qisadooda ay soo jiidatay dadka Carabta ee caalamka ku nool. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Gabar 25 jir ah oo curyaan ka ah labada lugood iyo hal gacan ayaa waxay jeclaatay wiil lixdiisa lixaad qaba. Labadan lamaane ayaa isguursaday. Sheekadooda iyo noloshooda waxay noqotay mid jeceyl xaqiiqo ah loo qiray. Gabadha ayaa lagu magacaabaa Faaduma Zahra Kharshaafi. Lamaanahan ayaana wax shuruud ah uuna ku dhisnayn jaceylkooda. Badanaa waxaa arkaysaa dadka isjeclaada in jaceylkooda uu ku dhisan yahay shuruud. Tusaale ahaan, ninka ayaa laga yaabaa in haweeneyda uu ku raaco qurux ama lacag iyo wixii la mid ah. Gabadha ayaa iyaduna laga yaabaa in ay ninka ku raacdo lacag iyo wixii la mid ah. Labadan lamaane intaasba iskuma dooran, waxayna isku doorteen ruuxba ruuxa kale qofnimadiisa. Guurkooda ka hor jacaylkooda wuxuu ahaa mid muddo soo jiray. Waddamada Carabta waxaa ka jira takoornimo tan ugu daran. Gabdhahooda curyaanka xubnahooda meel ka mida ka ah ama wiilashooda looma oggolo ruux nolosha la wadaaga, wayna isku caayaan, mana guursadaan dadka madow iyo Afrikaanka. Waxaa loo raadiyaa iyadoo qarash badan lagu bixinayo Indiyaan ama Bakistaan, ayadoo loo diidaya dadka Carabta in qof kale oo Carab oo curyaan ah uu guursado, inkastoo wakhtigan dhaqamadaasi laga guuray. Haddaba gabadhan ayadoo Carab curyaan ah ayaa wiil kale oo isku waddan iyo isku dad ay yihiin guursaday. Wakhtigii hore guurkooda dhibaato ayay kala kulmeen oo wax caawiya oo reerkiisa ka mid ah ma uusan helin. Wiilka gabadha guurkeeda iyo jaceylkiisaba wuxuu ku noqday ku keligiis. Nolosha gurigooda iyo sida ay u nool yihiin ayaa haddana waxay noqotay mid cajiib ah. Gabadha iyada ayaa suuqa ka soo adeegta ayadoo ku aadaysa gaariga curyaamada ama dadka howlaha qaaska ah u baahan. Marka ay soo laabato isaga ayaa guriga ka soo dejiya, isaga ayaa gaariga ka soo dejiya. Gurigooda oo dabaqa koowaad ku yaalla ayuu saaraa, isagoo u xambaaraa sida carruurta loo xambaaro, mana dhibsado howshaas, wuuna ku faraxsan yahay. Ayada waxay qabataa adeega guriga dhexdiisa, sida inay raashinka kariso, dharka dhaqdo iyo wixii kale oo loo baahdo. Ayada waxay u baahan tahay in loo qabeeyo, nijaasta laga dhaqo iyo howlo kale oo badan. Waxaas oo dhan isaga ayaa qabta oo ay u dheer tahay soo shaqaynta biilka reerka. Lamaanayaashan ayaa ku nool nolol sabool ah, laakiin ay ku dheehan tahay jacayl, farxad iyo kalsooni. Ruuxa aad jeceshahay wax walba oo aad u qabanayso kalama jeclid, waxaana diyaar u tahay in aad u qabato. Xitaa jacaylka wuxuu ku gaarsiin karaa naftaada in aad u hurto oo aad jeclaato in uu noolaado ruuxa aad jeceshahay, adigana aad dhimato, ama uu faraxsanaado ruuxa aad jeceshahay, adigana ay dhibaato kugu dhacdo, si aad u siiso jacayl iyo farxad jaceylkaaga. Haddaba labadan ruux arrimahaas ayaa lagu arkay, ayadoo jaceylkooda iyo noloshooda ay aad u soo jiidatay dadka Carbeed, islamarkaana warkooda uu qabsaday warbaahinta iyo social mediaha Carabta. Haddaba waxa ugu daran ayaa noqotay kadib markay Faaduma Zahra ay uur qaaday, waxayna iminka ka walwalsan yihiin sida ay u dhali doonto iyo weliba sida saygeeda ugu siyaadi doonto howsha uu guriga ka qabto. Iminka codsi ayay u direen dadka reer Morocco oo ay ka codsanayaan in la caawiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay sheergarey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Leeg inoo saar, sabskraibka naga ilmaamin.